Ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa xoreynta deegaanka ayaa dhaqdhaqaaqyo xoogan waxay ka wadaan deegaana hoostaga degmada Aadan Yabaal gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaas oo xarunta ugu weyn Al-Shabaab ay kaga sugan yihiin gobolka Shabeellaha Dhexe. Ciidamada ayaa la sheegay in dhowr jiho ay ka weerareen dhanka degmada Aadan Yabaal, isla markaana ay kaga sugan yihiin ilaa iyo saddex jiho, iyagoona ciidamada isku kala qaybiyaan. Waxaana ciidamada hogaaminaya Jenaraal Sane Cabdulle oo qayb ka ah kuwa militariga Soomaaliya, isla markaana ku sugan gobolka Shabeellaha Dhexe. Al-Shabaab ayaa la sheegay in isaga baxeen degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe, iyadoona sidoo kale sheegay inay la baxeen matooradii ceelasha ku yiilay degmada Aadan Yabaal. Sidoo kale isgaarsiinta degmada ayaa hawada ka maqan, iyadoona ciidamada ay dhowr jiha ay kaga sugan yihiin haatan degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Ciidamadani oo ka kala baxay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, islamarkaana u dhow degmada Aadan Yabaal, ayaa goodhow gaaray degmada Aadan Yabaal duleedkeeda, iyagoona meel 4 kilomitir degmadaasi ku sugan ciidamada dowladda iyo kuwa xoreynta deegaanka, islamarkaana maalmahan dhaqdhaqaaqyo xoogan ka wada gobolka Shabeellaha Dhexe. Sidoo kale ciidamo ka baxay degmada Cadal ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa iyana gaaray halka ay ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay ku sugan yihiin ee 4 kilomitir u joogta degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaa oo 15 sano ku dhawaad Al-Shabaab fadhiisan ahayd. Wararka ugu dambeeya ka imaanaya degmada Aadan Yabaal gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa sheegaya in ciidamada dowladda iyo kuwa xoreynta deegaanka ay ku sugan yihiin meel aan sidaa kaga fogeynin degmada, iyadoona dhammaan degmada isaga baxeen dadkii shacabka ahaa kadib markii ay ka war heleen in ciidamada dowladda ay kusoo wajaheen degmadaasi. Sidoo kale Al-Shabaab ayaa isaga baxay degmada, iyadoona haatan degmadu ay tahay mid faaruqa, islamarkaana ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ee macuusulida la sheegay in saacadaha soo aadan ay gudaha u geli doonaan, iyagoona halkaa ka bilaabi doona baaritaan la xiriira miinooyin Al-Shabaab laga cabsi qabay in halkaa ku aasaan. Wixii kusoo kordha degmada Aadan Yabaal iyo dhaqdhaqaaqa ugu dambeeya kasoo halkaasi, wararkeena xiga ayaa ku daawan doontaa. Nabadgelyo.